Aabbahay nin buu ahaa dagaalkii adduunka ee labaad ka qayb qaatay.
Waagii gaalo isdilaynaysa.
Berigii gaaladu ay islayn jireen. Sagaal luqadood yaqaano, Hindiga yaqaano, Ruushka, af Ruushka yaqaano, af Ingiriiska yaqaano, af Faransiiska yaqaano, sagaal buu yaqaan.
Waqtigaas. Cajiib.
49 goorna wuu xajay.
Allahu akbar.
Ilaahay ha u barakeeye. Ruushku la soo noolaaday, Ingiriisku la soo noolaaday, Faransiisku la soo noolaaday, Talyaanigu la soo noolaaday, Hindiduu la soo noolaaday.
Dadka qurbaha jooga ee Soomaalida ee Maraykan iyo Yurub iyo Australia iyo Canada isku mid ma ahana, waa kala duwan yihiin xataa dalal ahaanba. Marka dalalka qurbaha Soomaalida ku nool, dalka ay ugu fiican yihiin oo ugu roon yihiin intaad aragtay?
Canada wey. Canada. Canada lagu qaatay. Maraykanku uu ka opportunities badan yahay, way fiicantahay, xataa tarbiyat alawlaad Canada way ka fiicantahay meelaha kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha sharafta leh. Waxaa aada iyo aada Ilaahay mahadiisa inaan la kulmay shakhsiyad aada iyo aada dhammaanteen qaali noogu ah. Waan rabaa inaan bal su-aalo isdhaafsano insha Allahu tacaala. Sheekh Siciid Raage, soo dhowow sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Badbaado iyo bulshada ku xiran, maasha Allah, kusoo dhawow.
Badbaado iyo bulshadeeda waa wada salaamantiin meel wala joogtaanba.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay su-aalaha, yani barnaamijkan aan wada qabanayno kulankan markii ugu horreysaan kulmayno, maasha Allah, halka ka Nairobi.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Horta waxaan rabnaa intaanan su-aalaha qaybo dambe aana gaarin inaan ogaano Sheekh Siciid Raage iyo asraartiisa noloshiisa bilowgii ilaa soo noqodkii, ilaa meeshuu ku dhashay, kusoo barbaaray, wax ku bartay, haddii Soomaaliya gudaheeda tahay iyo haddii xilligii Sacuudiga, ilaa uu sii rixladiisa sii wadanayay. Soo dhawow sheekhe.
Wallahi wala horta alxamdulilah, horta anugu Soomaaliya waan ku dhashay.
Maasha Allah.
Qaybta waqooyigana waan ku dhashay.
Somaliland.
Beriga Somaliland ma jirin.
Markaa dhalanaysa.
Markaan dhalinayay.
Soomaaliya wada ahayd.
Soomaaliya la wada ummad baynu hayn.
Haddana Soomaali maana wadan leeyahay.
Caalama waa la iska taagtaa. Laakiin cunsurkeenuda waa Soomaali.
Mid hadiya.
Ninka Kenya naga jooga waa Soomaali, ninka Ethiopia naga jooga waa Soomaali, ninka Jabuuti jooga waa Soomaali, ninka Muqdisho jooga waa Soomaali, ninka jooga Hargeysa waa Soomaali, Ninka Boosaaso jooga waa Soomaali.
Soomaali. Soomaali waa.
Soomaaliyan wadanay. Marka alxamdulilah, xagga qaybta waqooyi baan kaga dhashay.
Baadiya maa ku dhalatay mise magaalo?
Wallaahi dee horta magaalo waxaa noogu dhoweyd Hargeysa, meel la tilmaamka, laakiin meel baadiye ah.
Hawdkaas.
Hawdkaas.
Tuulooyinkaas, aad iyo aad.
Aabbahay nin buu ahaa in dagaalkii adduunka ee labaad ka qayb qaatay.
Waagii gaalo isdilaynaysa. Koodii hore.
Berigii gaaladu ay islayn jireen.
Aad iyo aad.
Nin buu ahaa tegey, sagaal luqadood yaqaano, Hindiga yaqaano, Ruushka, af Ruushka yaqaano, af Ingiriiska yaqaano, af Faransiiska yaqaano, sagaal buu yaqaan.
Waqtigaas. Cajiib.
Marka aabbahay raxmatullaahi caleyh horta waxaanu xajay 49 goorna wuu xajay.
Allahu akbar.
Ilaahay ha u barakeeye.
Ma markuu dagaal oo adigu dhalatay uu dagaal mase adigu maada gaarin?
Intaanan May, anuu guru dambees baan ku dhow sheekh.
Waa dambeyd.
Marka aabba Allah yarxamu wuxuu ahaa nin qurba soo
Dhowr iyo 40 sano dhowr iyo 40 jeer uu xajiyey.
Ha, 49.
Sagaal iyo Waana waagii inta badan gawaari
Beryaha. lugta lagu tegi jiray ama doonyaha lagu tegi jiray. Marka Ruushku la soo noolaaday, Ingiriisku la soo noolaaday, Faransiisku la soo noolaaday, Talyaanigu la soo noolaaday, Hindidu la soo noolaaday. Marka markuu intaasoo dhan soo maray, wuxuu guursay horta dumar ajanabi uu guursay.
Isagu?
Ha, oo cad.
Reer magaal hore.
Talyaani iyo Ingiriis buu ku guursay.
Xilliyadaas
Beryaha. Marka laba inan baa xataa jira inta nool nool, Xasan iyo Xuseen la yidhaahdo, oo Ingiriis hooyadoo tahay, oo iyagu raggii Ingiriiska ku lumaya.
Hadda may joogaan?
Sheekadaasi waxaan uga sabab baan uga jeedaa.
Aad iyo aad
In odaygu markaa markuu arkay qorbihii beriga, isagoo sharci Ingiriisa haysto, baasaboor Ingiriisa haysta, ayuu arkay qurbuhu meeshay uu ku socdo. Ninkan cad iyo hadafkiisa iyo ujeedadiisu meeshay u socoto buu garta.
Saan kugu sheegay, dagaalkii labaada adduunka Ingiriisku uu dagaalamay.
Askartii uu ka mid ahaa.
Askartii. Aabbahay biladaha la siiyo Ingiriisku siiyey garbihiisu may qaadi jirin. Biladan ka dhaxlay aan anigu arkaan garanayo inta meesha yaalan garbihiisu may qaadi jirin. Marka markuu soo arkay wuxuu ogaaday xaqiiqada inaan meel wadankaaga dhaanta aanay jirin. Qurbihii wuu ka yimi, baasaboorkii Ingiriisiga wuu googooyey.
Oo tuuray.
Wuu gubay. Annakana ma tegaysaan buu nagu yidhi.
Ma aadaysaa.
Ma aadaysaa.
Meeshaas.
Marka annagu waxaanu yahay bahdii ugu yarayd.
Maasha Allah.
Bahdii ugu yarayd baanu nahay. Marka wuu iska soo noqday, wuxuu degay magaalada Berbera la yidhaahdo. Wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey fooqaqi ka dhisay Berbera. Markii Berbera business uu ka bilowday, alxamdulilah, dumarku guursaday waxaa ka mid a hooyaday, Ilaahay subxana wataala ha u naxariiste, oo inan yaroo reer miyi ah.
Allah yarxam. Waa markaas hooyada waa Soomaali markaas.
Hooyada waa Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waa gabadh Soomaaliyeed. Marka walilaahi alxamd, magaaladii caruurtayda walaaladay bahda iyadu toddobaanu nahay bahda.
Bahda ugu yarayd.
Bahda ugu yar toddobaanu nahay ayaanu ahayn. Wixii aniga igu horreeyey waxay ku wada dhasheen Berbera iyo meelaha kale magaalooyinka. Hooyada marka waxay tahay, anigu magaalada lama qabsan karo, aniga miyige miyigii baan garanaya, miyigii baan afgaranaya. Walilaahi alxamd, 500 oo geela, 500 oo lo'a, dhowr kun oo adhiya, dhowr iyo toban faras ayuu iibsaday.
Maasha Allah.
Nidaamkii Ingiriisku sameeyo, tuulo yar buu degoo la yidhaahdo Gucun Dhaale, laakiin Gucun Dhaale kamuu degine, sidii Ingiriiskii buu sameeyo, duleedkeeduu degay.
Duleedka.
Wuu ag degay. Halkaasaan ku dhashay.
Markaas aad u dhalatay? Oo Halkaasi degay.
Markaasaan dhashay. Isagoo aabbahay, Allah yarxamu, aabbahay malaa wuxuu dhalaa isagoo 80 jira.
Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay. Aabbahay markaa wuxuu ahaa nin khibrad leh, qurbaha soo arkay.
Khalfiyadan maadiga iyo howlahan xaggayba asal ku leedahay oo Sheekh Saciid wato?
Xagga horta aabbahay nin buu ahaa mutacalina, nin buu ahaa dee dadkaasoo dhan yaqaan, nin tijaarad ka gala Yurub, nin fahmay xaqiiqat qurbaha waxay yihiin.
Adduunkan
Annagu marka markii aanu weydiinay aabo sharci iyo maxaad nooga googoysay, ila nin Ingiriisaad ahayd, nin sagaal luqood yaqaanaad ahayd, nin xajka 49 goor tegay, qorbaawo baad ahayd.
Aan Ingiriis noqonin.
Wuxuu uhi yowma alqiyaamaha la weydiin maayo duriyadaadu way gaalowday, duriyadaadu Xaaji Cilmi, Xaaji Ha, duriyadaadu way gaalowday la weydiin maayo, saasaan sharciga idinka gogoy.
Way gaalowday. Sabab oo noqon maayo.
Marka anigu halkaasaan ku dhashay. Aabbahay baana markaa Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariya, isagoo fikradiisu ahayd inaan anagu qurbo tegin. Laakiin sida dadka maanta laga yaabaa ay daawanayaan halkan fadhiyaan, Dhalanteed beena ayaa naloo dhigay, fil Hindiya naloo dhigay.
Ay niyeysan yihiin. Waxbaa naloo jila.
Meel baa naloo jilay, naloo qurxiyey. Shaydaanka waxaa lagu yaqaanaa oo Ilaahay Qur-aanku sheegay, wazayana lahum acmaalahum. Shaydaanku Wuu qurxiyaa wixii xun.
Camalka. Wixii xun.
Nebiga waa kii la yidhi, wuxuu inoo wariyey, wuxuu yidhi Ilaahay markuu cadaabta sameeyey, markuu jannada sameeyey, labada goorba Jibriil buu diray. Markii cadaabta yidhi, oo maxay kula tahay, cadaab baan sameeyey, uu yidhi qof maqlay ubaashaa gelaya ma jiro. Waxaa la noqo baa la yidhi, basoo ka soo waran, waxbaa lagu soo kordhiye dhaldhalaalkii adduunka Ayaa lagu hareeray.
Baa lagu hareereeyey. Lagu sharax.
Waa lagu sharax.
Wixii naftu jeclay.
Muxuu yidhi Jibriil marka u malayn maa inuu qof ka badbaadayo. Marka dadkan wadamadan dee xaggaa jooga dhalanteed beena ayaa inaloo dhigay. Marka tiiba inakuna runtii
aanu noo jilan.
Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu tusaale usoo qaatay dab la shiday iyo xasharaadka ku daadanaya. Wuxuu yihi waryaadhahan, anna dulcaan idin haya oo dabkaa idinka haya, idinkuna dabkaa ku daadanaysa.
Kusii fakanaysaan.
Ha kowdhe. Marka dadkii qurbaha soo arkay, dadkan dhallinyarada sii qaxaya, dulcaanu hayna, ayaguna kusii daadanaya.
Baa la Aad iyo aad. Horta qurbaha axwaal badanna waad ka haysaa, falcelin badanna waa ka timid oo aan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka mabaadiya waa ku korta?
May. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista waalidkayga, labaduba anoo yar bay dhinteen, special hooyo.
Allah yarxam.
Marka markii hooyo dhimatay, Anoo yaroo dee aan weli garaadsanin oo wax weyn aan gargaranaynin.
adoo yar.
Marka waxaa la yidhi, wani caruurtan waa biyo, afar baanu inta ugu yaryari, Waana kala qaybsadaa.
Talaga.
Laba habaryarta baa qaadatay, labana walaalkay oo Sacuudiga degan baa qaatay.
Oo nin weyn oo
Oo markaa nin weyn oo Xaasle oo degan.
Maasha Allah.
Labadii markaas Sacuudiga loo diray Ayaan ku jiray.
baa ku jirta. Aad iyo
Waayo waxaan carruurta waa biyo meel reer wada hayn karaa afar caruura oo rajaya.
Waa la qaybsada.
Waana kala qaybsaday. Marka sidaasaan Sacuudiga ku tegey.
Meeqa jir ay Sacuudi markaas?
Iskuulkii cumriga iskuulka maan gaadhin Sacuudiga. Marka alxamdulilah waxaan ka faa'iiday waxyaabo fara badan, fadli badanna way nagu leeyihiin dadkiisu. Af carabeedkii waanu ku baranay, waanu ku abaabnay.
Diintaa ku baran.
Diintu dhaqan bay noo ahayd.
Oo iska dhaqanaa.
Markaan aanu ku jiray ibtidaa'iga, waxaa la yidhaahdo primaryga, dee waxaa naloo dhigi jiray fiqh iyo siira iyo caqiida waa tawxiid markaa loo jiray iyo xadiid iyo tafsiir iyo qur'aan.
Culumtii oo dhan.
Ayaa naloo dhigi jiray. Ilmo yar marka uula uusbuura oo uula ah Oo intaasoo dhan weliba nala xafidsiin jiray.
oo taf ah. Allah.
Oo asaasiyaadka ayaa naloo hagaajin jiray, iyadoo naloo dhigayo xisaabtii iyo culuumtii kale iyo juqraafigii iyo maadooyin kale. Naam, marka markii aan dhameeyey primaryga ayaan markaa Canada galay. Primaryga markaan dhameeyey Ayaan tegay Canada.
Sacuudi ku dhamaysa. Canadaad u sii hayaanta marka.
Xaggaasaa markaa.
Rixladaadi waa sii wadatay.
Wallaahi horta dagaaladii baa dhacay.
Marka Soomaaliya Burburkii Soomaaliya.
Burburkii baa xumaaday, raja laga waayay Soomaaliya.
Dib looma noqonaya.
Marka waxaa la arkay inay muddadu ay dheeraanayso.
Ay fogaan karto. Waana fogaatay.
Marka waana Anoo yar ayay walaalka yiri, war xaaladdu caynka noqonayso mooye, ninkii lee geeyey.
Sii socot. Ninka la joogtay.
Cali Cilmi Raagaa la dhahdaa, Ilaahay ha u naxariiste.
Wallahi waa dhintaasna.
Wuu dhintaa isagu, curadkayga buu ahaa. Isagaa lee geeyey, isagaa la war niyo xaaladdu, isagaa war xaaladdu garan maysee, dadkii gaaladu dadkii qaataane, bal adigu soco, sii soco.
Saasaad ku sii socoto.
Saasaan ku socda.
Marka hadalka aabamada soo xasuusan oo ahaa qurbahan halaag baa ka jira oo caruurteeda inay tagaan oo gaaloobaan baan ka cabsanaya, saasaan sooma xasuusan?
Horta aniga hadalka iguma odhan, de waan yaraa.
Maada fahansaneen.
Laakiin walaaladay, walaalkay Jamaal Cilmi Raagood ee magaalada Nairobi nala joogay, raggii ka dhexlay buu ahaa. In hadalka xataa haddii laygu odhan lahaa maan rumaystan.
Ma qaar rumaysteen. Sida jiilka hadda.
Sida jiilka maan rumaystan, waayo aflaamta la dhigo ee la jelayo.
Waaga qurbaha ma la jeclaa?
Qurbaha waa la jeclaa. Ninka Maraykanka tegaya waxaa nin jannat alfirdows alacla gelaya.
Oo adduunyo jooga janadeed.
Oo weliba markaasaa dee may jirin fusuqan iyo fasaadkan imika dee calaniga ee bawaaxa aan lala xishoonaynin. Markaa dee may jirin. Anagu markaa dee waxyaabo ceeb aanu haysanin way jireen, laakiin sidana maanta ay tahay may jirin. Marka halkaasaan ka galay, saasaa Canada oo ku tegay.
Canada meeqa sanaa joogta markaas?
Ilaa yoomta, ilaa iminka.
Ilaa aad soo
Ilaa iyo imika.
Waqtigaadi badnaa waa xaggaas ku Qaadata.
noloshayda inteeda badan. Noloshayda marka loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood ay qabaan.
Canada ay qabtaa.
Canada qabtaa.
War badan baa ka haysaa markaas.
May, Canada laga warrami maayo. Canada waan degay. Maraykanka waan degay. Qurbaha meelaha meelaan tegay mato. Korea waan tegay, Hindiya waan joogay muddo, Ingiriiska iyo hadday noqoto Yurub inteeda badan, Scandinavian intaba cilmiga maqani Iyo waxa layga sheekeynaya iyo xaaladda ummaddu halkay martay iyo halkay joogto iyo waxay moodayeen iyo waxay la kulmeen, intaa maanta cid iga dhigi mayso, waxna iga dhigi mayso, derisna laga akhri maayo.
Ma jiro.
Haddaan maanta PhD ku samayn lahaa, waxba maan kutub maan doonteen, maraajic maan doonteen, anigii baa marjac noqday.
Adigaba.
Waayo waaqic baan kula noolaaday.
Nacam aad.
Carabtu waxay tidhahdaa: "Is'al mujarib walaa tas'al tabiib."
Tabiib.
Qof khibrad u leh warayso.
Khibradda khibradlaha.
Qof theoryga usoo dhigtay waxbaa ka waraysan.
Waxba ka waraysa.
Nacam.
Aad iyo aad. Marka aad Canada tagtay, halkaas waxaad ku aasaastay qoyska mise horaad u lahayd oo Keliga adoo soconaya tagtay?
May. Waqti aan qoys ku yeesho maan.
Marka sababta bal yar haddaa noo taabatay aad ku tagtay Canada maxay tahay?
Canada dagaalkii.
Qoom baa xagga joogay oo ehelka ah ku qaaday?
May, caalankii in xataa caalanka Canada cayn ku wegay Canada ku barta.
Xaggaad ku baratay?
Markaanu Sacuudiga joognay, sheekadu waxay waniyo yaa qaadaya dad, ama Jarmal ha noqoto ama Ingiriis ha noqdo ama Canada ha noqoto, yaa sharci yaa qaadaya Ha xun yaa qaadaya.
dadkan.
Marka meeshii dee wadooyinka loo noogu hawsha yareed marka Canada ay noqotay. Marka kaloo bilbaa meel baa soo baxaysa, waa la xidhaya. Jarmalkaa soo baxay, waa la xidhaya. Ingiriiskaa soo baxay, waa la xidhaya. Lacagtar baad dhiibanaysa, markaasaa lagula cararaya.
Marka Marka waa fiise la gadanayo oo kale.
Waa fiise la gadanaya, sharci beenoo la gadanayaan lagu gala xagga.
Saasaa marka qofka lagu wadaa.
Saasaa lagu wadaya.
Waayahaasna waa jirtay istahriibintu.
Tahriibtan dee Libiya la mariya keliya lagala baxayo may jirin.
Laakiin waa qaab sharci loo ekeysiiyey.
Sharci baa lagu marinayaa.
Maasha Allah. Waxaad luga dhigatay, saldhigatay Canada. Marka Canada tagtay, Canada maxaa yani sawirkaadi guud? Waxaa tiri maanta waa badbaaday, waxaa timid meel fursada, waxaa timid jannaa timid, maad istiri mise meesha maxaa ku keenay?
Ma horta runtiiba markan galay waan arkay inay meesha sidan moodayay aanay ahayn. Dadkiiyo beerka dhulka ku haya, mustaqbalkii oo aan aad meel dee aan si wanaagsan u caddayn, hawo baraf baraf markii ugu horreysay aan arkay kaba waxaan xidhanahay buudho baxa baan soo halkaasaan isku taagay, sheekh.
Meel
maalin cad baan xidiga tiri waay waa weligay baraf kuma socon.
Meeshaan waxay ahayd baa tiri.
War meeshan imtixaanka waxaan garanay maalin cagaha laga jari gaadhay oo barafdan iska socdo muddo dheer oo show mas xaddana basaska ma socdo. Marka balambalkii waanu judhiba waanu dareenay, laakiin U-turn soo noqoshadii baa noqotay mid adag. Waxaa la yidhahdaa reer Bani Israa'iil ayaa la yidhi, waxay kutubtooda nebi baa arkay baa la yidhi dibi god yar ka soo baxay, god yar Ka soo baxay dibi weyn noqowsuu noqon kari waayo.
dibi ka soo baxay. Ma noqon karo.
Dee godku wuu yaryahay, dibiguna intaasuu leegyahay, markuu soo baxun buu iska weynaa.
Marka dib looma noqonayo waa. Waana ku khasbanahay.
Maxaa dhacay baa la yidhi. Ha, waxaa la yidhi dee waa waxay usoo qaateen markaa tusaale kelmad kaa soo baxda Waana dee celi kashan.
Waa tagta. Soo Soo noqon.
Marka anaguna markanu gallay dibigaasaanu noqon.
Soo noqon ma lahan.
Godka yar ka soo baxay.
Ku khasbana meeshaan dhex
Ma geli karno, marka dib dambe ugu noqon kari weyne. In marka waxaan la kulannay waxyaabo fara badan, sucuubaad fara badan baa jira halka. Sida dadku moodayaan ma aha.
Qurbaha si guud ahaanba.
Qurbahoo dhanba. Ma hawl yara, wadan qura la cambaarinaya ma jiro, waayo dadkana nidaam bay dhigteen, system bay dhigteen, xukun bay dhigteen. Annaguna ma fahamsanin xukunka, systemkii ma fahamsanin.
Nolol ay ku socdaan bay samaysteen.
Qawaaniin. Inaguna waxaynu ka nimi wadan ina hebel baata lagugu ixtiraamayo.
Aad iyo aad.
In reerkeebuu ka soo jeedaa, degmaduu ka soo jeedaa, ba laga yaabaa inuu 30 jir yahay, weligeena aan shaqo tegin oo aan ka lihin, laakiin in adeerkii uu qadada u qaadayo, Inaabtigii uu la degan yahay.
Oo ku xisaabtamo.
Marka Marka wax mushkilad may jirin.
Guriga hooyaduu degan yahay. Meel qof walba naftiisa cuskanayo baa la tegey.
Ayaa la tegey.
Halkaas baad ku aasaastay reer iyo qoys.
Ma horta iskuul baan bilaabay.
Haye.
Iskuulkii baan bilaabay. Iskuulkii markaan bilaabay, Ha, high schoolkii dee weyn high school galaa, waa inaan middle school gala.
Waxbarasha xagga kasii bilowda.
Year 9 baa markaan ka bilaabay, ilaan high school markaan ka dhamaysay primaryga markaad gashaa waa inaad markaa iskuulkii gashaa.
Aad iyo aad.
Waan bilaabay. Markaan bilaabay tuulaan tegay. Horta tuulaan iska degay. Tuulada anigu baa madoobaa.
Keliga?
Keliga waa iska madoobaa. Nin waala baan iska hayo, intan bas iska raacay.
Oo iska socota.
Mid baa yidhi nin tuuladaasaa la tagaayo. Tuulaan iska degay, anigii baa ka cadda, anigii baa ka madoobaa.
Aad iyo aad.
Tuulo 99% wada Talyaaniya. Macallimiintu waa Talyaani, dadka suuqa jooga waa Talyaani, kubaddu cid ciyaarta waa Talyaani.
Waa wada Talyaani.
Wax walba ka madbaxa ku jira iskuulka iyo ka macalinku inta udhexaysa waa Talyaani.
Wada Talyaani, bad baa gashay.
Ma ka iskuul baan tagay la yidhaahdo Notre Dame. Iskuul baan tagay Talyaaniya oo Catholic, si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen.
Aad iyo aad.
Waayo waxay arkeen qof dhalinyaro ah oo iska niyad saafiya oo xaqiiqadii aan garanaynin, qurbo aan garanaynin. Dee la soo dhaweeyey, maxaad ku diidaysaa? Diintoodii ayagu cid qaatay doonayaan, ayaga diintoodii ma doonayaan, carruurtood diin ma doonayso, ayagu diin ma doonayaan.
Waa xarag furteen.
Marka cid diintii u xambaarta waa loo baahan yahay.
Iskoolkii baa gashay, halkaas waxbarashada.
Iskuulkii baan galay. Iskuulkii markaan galay dee waxaan ku jiray muddan ku jiray. Horta Ingiriiskii baa nagu adkaatay. Ila Ingiriis ma naqaane. Ingiriisiga waan garanaya. Markii madaarka mid baa igu yidhi, "Do you speak English?" Markaasaan ku idhi, "Small, small." Ninkii qosol, islaam baa qosol bay igala sii jeesatay. Markaasaa mid baan ku dhacay. Markaasuu yidhi, saan idhi, waxaan ka maqli jiray telefisyoonka. "Excuse me, excuse," masaan "Excuse, excuse" baan ku idhi.
Excuse aa ku
Markaasuu yidhi, "Maxaa tiri?" Saan, "Excuse, excuse." Mid baa yidhi, "War maxaa iska kuusaysaa ninkani?" Marka Ingiriis baa muddo noqotay, laakiin waanu ka cakufnay, waanu baranay.
Maasha Allah, nolol walba waa bilowgeeda iyo waa iska leedahay kacakufka.
Way leedahay.
Caadiya.
Way, laakiin markaad yar tahay, aad qurbo joogtid,
cid ku hagayso, gacan kugu hayso, waalida, walaal, wax ma jiraan, waa meel bad ah.
Keliga.
Waa ka soo dhex baxda marka.
Horta Ilaahay qofkuu badbaadiye ayaa badbaada.
Meeshaa badbaaday.
Ha, iskuulka waxaanu ku jiray, markii dambe dad baa igu soo biiray.
Soomaaliya imaaday.
Soomaali, marka Soomaalidu way moogta way ishaybsadaan.
Aadi way soo doonanayaan.
Ah, halkaa hebel baa joogo halkaasa. Marka dadkii Soomaalida joogay, Ilaahay subxaana wa tacaala meesha jooganba ha barakeeyo, laakiin waxaanu ogahay inaanu kulligaba soo maray nolol adag, may hawl yarayn.
Maxaa weeyaan, qof oo Ilaahay badbaadiya unbaa ka dhex bixi kara dhiiqadaas.
Badbaada.
Aad iyo aad. Marka Sheekh, Canada noloshaada inta badan aad ku qaadatay, wax baa ku baratay, aad laga yaabo aad yacni dee ka shaqaysanaysay howlo badan, caruurtaada aad ku dhashay, reer aad ku aasaastay, waxay noqotay dal labaad dalkaada ku dhalatay oo kale ay noqotay, oo dalkaadii labaad oo kale. Marka qofka halka hadday timaado dalkiisii oo dal waxaa la yidhi qofka muwaatinkaa waa muxuu yahay, yani hebel waa muwaatin ama dalkaas u dhashay, waa meesha naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdiisa ku badbaadaya. Keliya maaha dalkaada meel aad ku dhalatay. Haddii meeshaad ku dhalatay aadan naftaada u badbaadayn, cirdigaada u badbaadayn, ubadkaada u badbaadayn, aad ka haajirto meel ku badbaadayn, meeshaasna waa wadankaadii. Muwaadinimaduna waa waxay la noqotay. Marka muwaadin Kanadiyaana noqota.
Sax.
Maasha Allah.
Haddii de saa loo eego, horta dee sida ii sheegay, nolosha saddex qaybood loo qaybiyo, laba qaybood Canada qaba. Canada qabta.
Saddex meelood laba meelood.
Laba meelood. Marka laga yimaado, waxaanu baranay nidaamkii, waanu ku mahadsan yihin. Nidaam baanu nala baray, system baa nala baray. Waxaana la baray inuu qof walba noloshiisa isagu isku filaado.
Iscuskado.
Ina waxaan akhlaaqiyaad aanu kutubta Islaamka oo qura ku akhri jiray baanu ka baranay. Beenta ma yaqaanaan. Soo maad garan? Inay ku xadaan ma yaqaanaan, ixtiraam darro ma yaqaanaan, inay ku daandaansadaan waa laga yaaba qof dee iska laakiin Inuu kuu soo maro qaanuun ku daandaansanaya waa laga yaaba, laakiin way yaryihin.
Waa iska liita. Hadda nidaamka keentay, hadda nidaamka laftirkiisa hadda meesha ka baranay laftirkeena xagga aad ka soo bartay waa nidaamka Islaamka. Tusaale kale, qofka ballanta markay timaado.
Ha, ballamaha way ixtiraamayaan.
Aad iyo aad, oo saacaddii qofka la ballameeyey waa inuu imaado.
Waa tii Islaamka.
Waa tii Islaamka.
Ninkii daaciga ahaa ee Carabka wuxuu yidhi, meel baan tegey Islaamkii uu joogo laakiin muslimiintii aanu joogin, meel muslimiintii joogana Islaamkii aanu joogin waan hayaa.
Aad iyo Iska maqan yahay.
Marka taasaa na kulan.
Waa dhaqankii Islaamka, waa nidaamka aad ka baratay. Soomaaliya de waa la garanaya, waxaas ma ixtiraam. Waxaa laga yaabaa saacaddii la ballamay inuu kasoo baxo gurigiisi. Waa la soo
Way ixtiraamaya xataa marka ay ismaraysaan, waa socotaan, haddaa waddo isku dhaaftaan, wuu ka odhanaya ninka Canadianka, "Hi, how are you?" Korniya waa isdhaafaysaan. Gabadhu way ku salaamaysaa, "How was your day?" Waa isdhaafaysaan, "Hello", waa caadi. Jaarka wuu ku salaamaya.
Maasha Allah.
Waa dad caynka.
Waa dad wixii ay samaysteen kala hagayo.
Nidaam garanaya.
Aad iyo aad. Dadka qurbaha ku jira ee jooga ee Soomaalida ee Maraykan iyo Yurub iyo Australia iyo Canada, yani dabcan ma isku mid ma ahana, waa kala duwan yihiin xataa dalal ahaanba. Marka dalalka qurbaha Soomaalida ku nool, dalka ay ugu fiican yihiin oo ugu roon yihiin intaad aragtay?
Canada wey. Canada. Canada lagu qaatay. Maraykanku uu ka opportunities badan yahay. Maraykanku wuu ka fursada badan yahay, waayo Maraykanku de waa almost 400 milyan, halkana waa 37 milyan.
Way yaryihiin.
Dhul weyn baanu leenahay.
Dhul weyn waa haystaan.
Dhulku wuu weyn yahay, laakiin 60% dadka Canadiankana waxay ku nool yihiin Ontario, xuduudka ku nool yihiin. Xuduudka xitaa waxaa la dhahdaa 90% waxa laga yaabaa xuduudka Maraykanka Canada ku nool yihiin. 6% almost waxay ku nool yihiin Canada, in Ontario meel la yidhahdo. Maraykanka meel walba tegda business baad ka helaysaa. New York baad tegaysaa, Detroit baad tegaysaa, Washington baad tegaysaa, Houston baad tegaysaa. Waa opportunitygu way badan tahay.
Fursadiisaa badan.
Fursadiisu aad bay u badan yihiin.
Laakiin markay timaado dhaqanka ay Soomaalida, siday u dhaqmayaan iyo u nool yihiin diintooda
Soomaalida iminka Minnesota iyo Minneapolis iyo maxaa leeyahay way is urursadeen.
Soomaali bay noqotay Aad bay u badan yihiin.
Ingiriisku waa iska Africa oo kale.
Ingiriis laftiisa.
Ingiriisku waa iska Africa oo kale. Ingiriisku waa iska yaro waxba la soo marmariya, waa iska Africa oo kale marka meel laga eego. Laakiin markay timaado dowladahan North America, Maraykanku aad buu uga far, laakiin markay timaado edeb iyo deganaan iyo akhlaaq iyo dadku soo dhaweynaya iyo dadaan ku farafaraynaya, in aad system ahaan waa lagu gaadi karaa, laakiin inaad director lagu galo Canada wax ka wanaagsan ma jiro.
Maasha Allah.
Canada, Sweden way fiican tahay, Denmark way fiican tahay. Cilada waxaa jira, Canada waxay doonaysaa integration. Integration waxay doonaysaa ilmaha yaraanu hayno, ilma waa inuu afkayga ku hadlaa, waa inuu iskuulkayga yimaadaa, waa inuu dhaqankayga qaataa, waa inuu sideeda u socdaa. Laakiin mathalan Denmark oo kale, mathalan in meelaha kale oo kale, ay noloshoodiiba ayagiiba xitaa dhex gelin.
Oo kala xiran.
Halkan imika baska soo fuulaysa, laga yaaba qofka ka fadhiya sheeko bilowda, "How is the weather?" baad ka bilaabaysa, weatherku waa caynkee maanta loo ka laakiin Denmark ama in maxay ahayd Norway cid kula hadli mayso. That is their culture, noloshooda caynkaas.
Nin walba waa u xiran tahay.
Marka Canada way fiican tahay, xitaa tarbiyat alawlaad Canada way ka fiican tahay meelaha kale.
Ah, maasha Allah.